Guud ahaantii reer Somaliland, anigoo ku hadlaya madaxa qabanqaabada ee xafladda, waxaan leeyahay guud ahaan qaranka Somaliland maalintaa waa free, way iman doonaana, way nagala soo qaybgeli doonaan insha Allah biidnillaahi tacaala. Si gaara fanaankan anigu aad baan u soo dhaweynayaa, waqti badan isugu kahay dambayso, rag macrifad gaara isule aanu ka mid ahaa. Aadna waxaan u salaamayaa oo aan uga mahad celinayaa dhammaan hablaha, inamada, dhallinyarada iyo waayeelka iyo guud ahaanba saxaafadda oo halkan Mustafa Future iyo inta kale ee goobtani nala joogta. Aadna waxaan u salaamayaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, calankeenana waxaan leeyahay jiroo joog.
Bismillah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Caawa waxaanu soo dhoweynaynaa fannaankeenii weynaa Maxamed Nuur Jaamac Nuur Daalacay oo aanu ku soo dhoweynayno Nuur Daalacay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa xalfadda ka dhacaysa magaalada Dortmund Sabtida habeen dambe. Waxaan ku leenahay Nuur Daalacay, ku soo dhowow dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Dortmund. Dadkaagii oo ku jecel ayaa caawa halkan kugu soo dhoweynaya. Waxaa tahay shakhsiga keliya marka Somaliland la xasuusto dadka ku soo dhaca. Marka aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, soo dhowow baanu ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaanu caawa ku soo dhoweynaynaa magaalada Cologne fannaankeenna weyn ee ku suntan qaranka Somaliland, fanaan Nuur Daalacay, oo aanu leenahay soo dhowow dadkaagii iyo bulshadaadii oo ku jecel. Xafladda habeen dambe ka dhici doonta magaalada Dortmund oo free noo wada ah, waxaanu leenahay fanaan soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waan salaamayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan caawa Cologne Airport, dalka Jarmalka, halkaas oo aynu ku soo dhoweynayno fannaankeennii qaaliga ahaa, qiimaha badnaa, aynu wada jeclayn, muwaadinkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhiiggiisa raacday, Nuur Daalacay. Ayaynu caawa halkan isugu nimi inaynu soo dhoweyno. Nuur Daalacay wuxuu inoogu yimi inuu inagala qayb galo xafladda dabaaldegga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen dambe ka dhici doonto magaalada Dortmund. Waa wada garanaysaa Nuur Daalacay, heesihii waddaniga ahaa dhan walba. Habeen dambe waxa weeyaan waa dabaaldegaynaa, farxad baynu ku dabaaldegaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Dhammaan reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan xafladdaas habeen dambe oo ay soo bilaan insha Allah biidni illaahi kariim. Nuur Daalacay, walaal soo dhowow, marar badan noo soo dhowow insha Allah biidni illaahi kariim. Waa idinkaa.
Dhammaantayo waxaana caawa iskugu soo baxnaan halkan kusoo dhaweynaynaa magaalada Cologne, annagoo ka kooban dhammaan jahliyadda Somaliland ee waddankani Germany, fanaankaygii, aabahayagii fanka, Nuur Daalacay, oon leenahay kusoo dhawow Germany haddaan nahay jahliyadda Somaliland ee Germany. Insha Allah waxaan dhammaan reer Somaliland halkan waan uga dirayaa, reer Somalilandka Jarmalka ku nool, inay nagala soo qayb galaan insha Allah habeen dambe xafladeenna uu inoo joogo aabaheena fanku insha Allah. Soo dhawaada gacmo furan, annagaa idin marti qaadnay dhammaantiin, gobol kasta iyo meel kastood ka imanaysaanba. Habeen dambe xafladuna inoo qabsoomaysaa. Dee waan idin salaamaya dhammaantiin, qof kastana, shakhsi kastana waxaan ku salaamayaa mudnaantiisa iyo yaalkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa adeerkay Nuur Daalacay. Waxaan leenahay adeer, Somalilandnimadu waa dhab, waayo intaasaynu soo jahaadnay, maanta midhodhalkeygii ayaanu haynaa. Adeer, waxaanu ku leenahay adaanu kuu taagannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan timiday aad baan u salaamaya ee soo dhaweynaysay fanaankeenii weynaa, mujaahidkii Nuur Daalacay. Xaggan caawa magaaladan Köln waxaan kusoo dhaweynaynaa fanaankeenii Nuur Daalacay oo insha Allah habeen dambe 3da bisha koowaad 2026ka inagula dabaaldegi doona ictiraafka Somaliland ayna aqoonsatay dowladda Israel. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa dalka Jarmalka Nuur Daalacay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, 10 jeer soo dhawow, aad baanu kuu jecelnahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweyntiina quruxda badan leh aad halkan isku timaadeen, rag iyo dumarba, jaaliyadda ku dhaqan waddanka Jarmalka, reer Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, idinkana waan idin hambalyeynayaa.
Ictiraafka inoo bilaabmay ee socon doona insha Allah. Soomaalida waa guul weeyaan. Adkaysigii dadkayga ay iyo Ilaahay sabirkoodii ayuu ku guuleeyey oo Ilaahay baa u heliyey. Marka anigana waxay ii tahay, waxaan ku ducaysan jiray, Ilaahu dadkaygaasi isa soo saaray ee nabadda samaystay ee horumarka samaystay ee loo hortaagan yahay ee masiirkooda cid kale go'aaminayso, iyagoo wax alle waxay geysteen jirina nolosha laga hortaagan yahay, Ilaah ictiraaf sii baan odhan jiray, Ilaahay ka baryi jiray. Weliba waxaan ku darsan jiray, Ilaah intaan noolahay itus Soomaalida la ictiraafay. Waa la ictiraafay, runtii aad baan u qirsanahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan ictiraafku sharaf weeyaan iyo gobonnimo. Maanta waxaan ku xaqiijsanayaa waxa soo raacay first classka diyaaradda, first classka la socday ayaa soo raacay. Marka ictiraafka waa gobonnimo. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo habeen dambe haddii la yidhahdo.